Wuxuu adeegaa shacabka. Innagu ka mid ma nihin ciidamada ka baxsan bulshada, ka baxsan tababarkoodu tababar aan ka gooniya u adeegidda bulshada ama shacabka ku dhex jirkiisa la siiyo ma nihin. Annagu waxaan nahay oo aan ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed, qaybta nugul baynu ka mid nahay. Qaybtaa nugul ee aynu ka midka nahay in aynu u naxariisanno ninka xafiiska jooga iyo ka howlgalka ku jira iyo sargaal ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan. Waxaan u baahannahay naxariis dhinac kasta oo baahida qofka muwaadinka uu la kulmo uu ka qabo inaad maaragtay aada u muujisaan. In loo adeegaan u baahannahay shacabka, inaan ka adeegano ooma baahno. Haddii ciidanka booliiska Soomaaliyeed muwaadinka Soomaaliga ama qofka adeega u soo doontay meesha uu joogo ama qofka cadaaladda soo biday, ama saldhig ha tago ama CID ha tago ama xarumaha kale ee ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo qayb ka mid ah ha tago, hadduusan qofkaasi kalsooni qabin markuu usii socdo taliskaas uu tagayo ama xafiiskaa uu kusii socdo oo uusan niyaddiisa ka dhaadhacsanayn ciidanka booliiska ama sargaal booliis aad u tegaysaa ama xarun booliis baad tegaysaa, waxa aad ka rabto waad ka helaysaa ayna niyaddiisa ku jirin, waxaan u malaynayaa waajibaadkii aynu lahayn iyo shaqadii qaranku inoo egmaday iyo waxay bulshadeennu ay inaga filanaysay, waxaan u malaynayaa maynaan gudanin. Waxaan u baahannahay kalsooni inaan siino dadkeenna, in loo adeegaan u baahannahay, inay noqdaan saaxiibada aan leenahay keliya ee ugu dhow ciidanka booliiska, inay noqdaan dadkeenna aan u adeegno ee tabarta yar. Dadkeennu wada tabar yar yahay. Magaalada Muqdisho waxa ka jira waad ogtihiin, dad dulqaad badan, dhibaatada aan dareemin, bishinta qaniina markay dhibaata ku dhacdo oo waqtiyo aad u adag soo maray oon laga dareemin baa jooga. Waxaan u baahannahay xanuunkaas ay dadkeennu hoos u qarsanayaan ee cid ka dulqaada ay weyday inaynu noqonno kuwii u soo dhaartay ee u cadaalad fala, ee u jilicsanaada, ee caawiya, ee guryahooda ugu taga qofka baahan ama qofka maaragtay dhibaatada hayso siduu u caawin lahaa inaynu noqonno oo dhinaca ay isu beddelaan rajaynaya insha Allahu. Waxaad ogtihiin caalamka ama dowladaha dhisan markii aad adoo ajnabi aad dhex joogto, maaragtay aragtida aad haysato ama niyaddaada waxa ku jira ku brogaraamsan waxaa weeyaan, haddaadan magaalada waxba ka aqoonin waa inaad istiraahdaa ood niyadda aad gashato ama ay niyaddaadu maaragtay markaaba ay ku siinayso meel boliis ka dhow yahay inaad degto, si hadday wax kugu dhacaan ama aad wax fahmi weydo aad boliiska oola xiriirto. Way ka qaalisan yihiin guryuhu, wayna ka qiimo badan yihiin dhan kasta, haddii la gadayo haddii la kiraynayaba. Xarumaha booliiska adeegyada meelaha uu booliisku ka bixiyo, ama saldhig ha naqaato ama xarun boliis ha naqaato, noocii dooni ha ahaato, ay dadka shacabka aan ugu adeegno ama booliiska caalamka ay ugu adeegaan, inaad guri ka degto ama aad ka kiraysato ama aad ka gadato way ka qaalisan yihiin. Sababtu waxay tahay waa ammaan, macnihii qofka naftiisa iyo maalkiisa ku badbaadaya, kalsooni buu qabaa. Marka waxaan u baahannahay in laynoo soo cararo, in laynaga cararo uma baahan.